Soomaaliya oo aynu maanta qaadano, wax alla waxay noo taraysaa ma jirto. Cay aynu iscaynaa, wax alla waxay noo taraysaa ma jirto. Xumaan aynu iyo naxli aynu maanta isgelinaa, wax alla waxay noo taraysaa ma jirto. Somaliland waa Somaliland, ummaddanu waa walaalo, waa ulya daabkeed. Caatifad yarunbaa qaaday. Iyakana waxaan ku leeyahay, caatifadu yaana inala fogaani. Hooyo ama eedo ama habar yar, intaba waan idiin noqonayaa. Islaam weynoo dee maxaa ahayd idin waalida baan ahay. Somalilandna maalinba qofunbaa maxaa ahayd badin jiray. No problem weeyaan. 5 sannadood buu Cabdiraxmaan haynaya. Shantaas sannadood waynu eegaynaa. Doorasho waxaynu u galnayba waxa weeyaan inuu maxaa ahayd la tartamo. Tartankana cidna way ku guuleysan, cidna way ku guuldaraysan. Waxa weeyaan geedi socodka ay Somaliland halkaa kusoo gaadhay. Markaa horta marka ugu horeysa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Ciro waan maxay ahayd hambalyeynayaa. Ilahayna waxaan uga rajaynaya inuu Ilaahay xilkaa u fududeeyo. Madaxweynaheenii hore Muuse Biixina waan hambalyeynayaa, doorashada wanaagsan uu qabtay, shaqada fiican uu qabtay iyo sida wanaagsana qibalada uu maxay ahayd aqbalay. Somaliland geedi socodkeedu waa 34 sannadood. 34-kaa sannadood qori isku dhiibun bay ahayd. Maalin boqolaa maxay ahayd badinaysay, qolada kalena waa inu tanaasulaysay. Waxa weeyaan haybadda iyo quruxda iyo sharafta ay Somaliland leedahay iyo dadka Somaliland. Waad arkaysaa, Afrika waa laysku dilaa, xabadaa laysku qaataa, fawdaa dhacdaa. Somaliland inaynu yaraa maxay ahayd diidiidno mooyane, laakiin wax qanqalaaso oonu samaynaa ma jirto. Soomaaliya horta de waa islaan masayrta uun, wax kaloo lagu tilmaami karaa ma jirto. Wax kasta oo qurux badan oo Somaliland usoo hooyata way ka qaylinuun. Doorashadanu wax laga qayliya maaha. Ummaddii Nebi Maxamed, gaal iyo islaamba, wayna soo hambalyeeyeen. Si qurux badan bay u dhacday, lixda gobol bay ka dhacday, dadku si habsimay bay u soo baxeen. Doorasho fiican bay noo dhacday, laysma cunin, laysma qabsan, wax alla waxa dhacay ma jirto, xabadi ma dhicin. Marka waxa weeyaan maxaa ahayd inaa laynagu hambaliyeeyo mooyaane, sida caalamka oo dham inagu hambaliyeeye, laakiin in laga xumaado ma ahayn. Somalilandna ma aha wax ay iyagu iska leeyihiin. Waxa weeyaan waddan madax bannaan oo 34 sannadoodba madax bannaanaa. Inaku ma doonano, inaku waxooda ma sheegno, inaku maxaa ahayd ma cayno, inaku wax alla waxaanu inay jirta iyan kaleba inaku ma oga. Inakaa isku mashquulsan waddankeena sidaynu u dhisi lahayn, inaynu horumarino, intaysaan inaku aynu ku maxaa ahayd aynu ku qeexanahay. Markaana waxaan lahaa Soomaaliya ha isku kaaya soo jeedinina, ha isku kaaya dirina, nadaaya, faraha nooga qaada. Waddankayaga annagaa dhisanay, annagaa horumarsanayna, annagaa aqoonsigayaga doonayna, annagaa maxaa ahayd halkan u marayna, annagaa garanayna, dadkan soo dhaweynayna annakayna khusaysaa, baddayada annakayna khusaysaa. Inaa dheeray adna kiina ha kugu filnaado, annakana kaayagu ha nagu filnaado. Markaa Fiqi waxa weeye arrimo aanu shaqana ku lahayn, waxna ka garanayn unbuu afka la soo galay. Waxaa leeyahay afka laydhi ka jeedi nin yahow.